Afar, garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah. Daawadayaal, Somaliland maanta sidaad arkaysaanba waxaa markii ugu horreysay taariikhda la magacaabay wasiir ay leeyihiin beelweynta Gabooye. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Haddii Barkhad Batuun uu taariikh uu sameeyey oo isaga uu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Maroodi Jeex, maanta mar kale taariikh baa haddana yuu muujiyey oo maanta waxaa loo magacaabay, Cabdiraxmaan inuu u magacaabay garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo weliba afhayeenka xukuumadda. Laba xil baa la iskugu daray ninkaas. De waad garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro waxay isaga soo mareen. Ninkaas mataqaana waa ogaa, dhibaato badan buu ka soo maray, jirdil, garaacitaan, xarig, wax uusan soo marin mataqaana malaha. Ugu dambeyn maanta ayuu mataqaana ayuu hayaa, oo xitaa markii xukuumaddii hore la magacaabay waxaa la lahaa war raggii meeshan usoo dhintay ee usoo rafaaday ee dhibaatada badan qabsatay maxaa ku dhacay oo xil loo siin waay, sida Barkhad Batuun, ninkii ahaa Maxamed Abiib, wiilkii kale isagana muxuu ahaa, dhowr bay ahaayeen, maxaa loo siin waay? Horta nimanka inta badan way iska aamuseen, laakiin hawshu way socotay, isbeddelkana mar buu imaadaa. Maantuu yimid, maantana Barkhad wuxuu helay jagadaas baa maanta lagu maamuusay. Dabaaldeg baa ka bilaaban doono dhowaan magaalada Hargeysa oo lagu dabaaldegayo Barkhad Batuun iyo mar kale in markii ugu horreysay taariikhda beesha Gabooye xil intaa la eg in loo magacaabo. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Sidoo kalena waxaan geli doonaa colaada ka jirta Somaliland, waan falanqeyn doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland wuxuu joogay Geerisa, isla markaasna amare adag ayuu soo saaray.
Waa mahadsan tahay. Horta Barkhad Jaamac Batuun markii xilka loo doortay Cabdiraxmaan Ciro, sidii loo maleynayo muusan helin, oo dadku waxay filayeen in Barkhad Batuun la siin doono first priority ama qofka ugu horeeya la dooran doono ama xil la siin doono inuu noqdo, laakiin maysan dhicin. Muddo kadib, adiga sanad iyo bar wixii ka dambeeyey, ayuu maanta wuxuu helay xil muhiim ah oo wasiirka warfaafinta, isla markaana afhayeenka madaxtooyada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Taas marka waxaa leeyahay waa arrin wanaagsan. Cabdiraxmaan Ciro weli 3 sano iyo bar u dhiman, waana jago fiican inuu Barkhad Batuun helo. Laakiin nin kaloo halgama ayaa meesha ka maqan oo asagana la soo halgamay oo xitaa loo sumeeyey dartiis, oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Axmed Khaliif.
Khaliif Axmed Khaliif. Yaa Rabbi, iyo ninkii Abiib asaga.
iyo Iyo Maxamed Abiib.
Labaduba.
Raggaasba waa rag usoo halgamay, ayagana waxaa waye weli wax maysan helin. Marka raggaas naftikooda inuu jago siiyo Cabdiraxmaan Ciro fiicnaa lahayd. Almuhiim, Somaliland go'doono badanay ku jirtaa. Waa waagii ictiraafka wixii ka dambeeyey, adduunkii sicir barar ka dhacay, dhaqaale la-aanta, miisaaniyad dowladda ay bixin jirtay oo joogsatay, meel walba kasoo xiranta. Hadda dhaqaale la-aan weyna jirto Somaliland. Marka hadda shacabkia lagu soo laabtay in canshuurta lagu kordhiyo, in dekadihii la qabsado, in wixii dad la kireeyo, World Bank iyo wax qolooyinka deyn laga raadiyo, waxyaaba badan Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsan yahay. Marka xaaladda Somaliland waa iska jahwareer, laakiin xilkaas waan soo dhaweynaynaa loo magacaabay ninka la yihahdo Barkhad Jaamac Batuun oo nin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeedna aada u taageersan yihiin, oo la dhihi karo waa nin usoo adkaystay inuu Somaliland xilkaasi inuu ka helo oo usoo adkaysto oona usoo dulqaatay. Marka waxaan leenahay beesha Gabooye oo xilkaas heshay waa muhiim, dad badanaan u dabaaldegi doono sidaan aaminsanahay, waana xil markaas lagu farxi karo saas lee brano.
Waa kusoo laaban doona hamar. Waxay la daawataan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo maanta amar adag isagana soo saaray, isagoo weliba Geerisa joogo.
Iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Selel iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Selel ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaan kusoo labanaya Gooniyow, waa kays taliyaha guud ilaa iyo hadda weli waxaa mataqaanay xal waaro loo leeyahay colaadda ka taagan dhankaas weliba galbeedka. Colaaddu way sii kara qaadanaysaa, waxaana yeelaya waa la garanayaayo colaadda Somaliland baa qeyb ka aba. Wasiirka muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka yaa hubkii daldalaya, wasiirka arrimaha dibadda yaa daldalaya. Marka hub meesha la geenayo oo abanduleesha beesha Samaroon ay wadaan, dee meesha inaysan ka dhoweyn nabadgelyo waa dareemi kartaa. Colaada loo qabo beelweynta Ciisena dee si toosa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo weliba Samaroon ba u cadaysteen.
Bidhano, markaan dhahnay horta beesha Ciise waa la dulmina, dad badan aada usoo carooday.
Ko.
Waxayna muujiyeenba inay ka xuyin arrinta. Qaarkood xataa way soo waceen, waxay yidhahdeen niyow baasha meel xuna ku wadaan.
Haye.
Marka waxaan u sheegay in markii dagaalkii ka dhacay Laascaanood in Somaliland ay ku dulmisay reer Waqooyi Bari.
Waa run.
Oo reer SSC ay ku dulmisay. Waagaasna waxaan taageernay SSC sababta oo lagu soo duulay.
Waa run.
Maantana Ciise Seylaca lagu haystaa oo waxaa la yidhi ma xusi kartaan xeer Ciise.
Ayaan garab una maanta.
Ayagana lagu soo duulay, ayagana garab u nahay. Marka qolo walbo lagu soo duula, haddii maanta Ciise inta baxaan ay ku duulaan Boorame.
Samaroon imisaan difaacaynay xilligii Muuse Bixi la dhibaateyn jiray.
Saas waaye, qolo walba wax ku duusho ama dulmi wado runtaa laga sheegaya.
Runta laga sheegaya.
Ha, marka aakhirada ilaasho iyo saan ma ahin iyo dad badanaa isoo qora, qaar way soo waceen.
Soomaalidu markaad maqasho aakhirada ilaasho waxaa weeye waxbaan dulmayaaye Ilaahay xasuusin.
Ha Ha sheegin.
Sheegin, ha.
Ha, marka xaaladdu meesha waa ka xun tahay. Geerisay deegaano kale dagaala ka dhaca maalmo lasoo dhaafay, waxaana isku fara saaray ciidamada Somaliland iyo weliba beesha Ciise oo weliba ay si toosa u galeen ciidamada Somaliland. Waxaa marka la aaminsan yahay in dagaalkan uu yahay xoog in lagu joojiyo dagaalka. Xoog marka dagaal lagu joojinana hal beel lama weerare, labada beelood oo ciidana la dhex dhigaa. Waxaa kasoo qaadata Ceel Afweyn dagaalka ka dhacay ee isku fara saareen nimanka la yihahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Isla markiiba waa la dhex galay, ciidamada la dulgeeyey, waa la kala joojiyey, odayaasha lasu keenay, dhaqso ku heshiyaala. See ku dhici kartaa 5 bilood in dagaalka Ciise Samaroon u socdo oo waxbana laga soo qaban?
Waa dam kale laga leeyahay.
Dan kale laga leeyahay. Markaan waxaa aaminsanahay Ciise Samaroon in laisku laynayo, hadhowna la rabo dhulkan in Etoobiya iyo balaayo kale la siiyo oo wanaag aan laga soo rabin. Cabdiraxmaan Cirana oo dhibaato wado, dhibaatadaasna waxaa Cabdiraxmaan Cirro dhibaato kaloo ka dhex dhili doonaa, sababta qofkii fidna bilaabo asaga ay ku dhamaataa.
Waa run.
Waana la ogyahay.
Sidii Muuse Bixi ku dhacdo kale.
Sida Muuse Bixi ku dhacdo kale. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda 80 jira oo Soomaaliya dhib ka geystaa jiro oo maanta kabla yurura meelay aadaan la sa aniga aaminsanaha. Marka dhibaatadaasa ku dambeyn doonta Cabdiraxmaan Ciro haddii uusan ka waantoobin beelahan walaalaha ah ee hubka la isugu dhiibay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogaa Borama, wuxuuna hub iyo dhaqaale siinayaa beeshiisa Samaroon. Samaroonna waxay heleen wixii hub iyo saanad military ay haysteen, waxay geeyeen Xeemaal iyo Jeedal iyo dhulkan maxaa la yihahdaa Cabdiqaadir iyo dhulka lagu dagaalamayay Ay u daabuleen ilaa Geeriso ilaa iyo Xariirad ayaa dagaalku markaasi isku fidiyey.
Iyay geeyeen.
Intaasoo dhibaata waxaa waaye in Ciise meesha laga saaro oo la yihahdo Ciise ha lagu shubo dowlad deegaanka iyo Jabuuti, dhulkan Etoobiya ha lagu wareejiyo, Itoobiyaan hadhow annaga aqoonsi hana siiso, ictiraaf hana siiso. Wax dhan oo loo ordaa waa intaas. Marka xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin Ilahay ummadda Soomaalida walaalaha kala qaboojiyaan dheyle.
Aad umadsanta daawadayaal, intaasaan wasoo fiir la wadaaga saaxiibadeen.